Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Joogitaanka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu joogo waddanka Masar waxa uu wadnaqabad ku noqday Itoobiya. Haddaba maxay Itoobiya uga soo horjeedaa in ciidanka Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM? Maxay tahay khatarta ay Itoobiya ka baqayso? Maxayse tahay kalsooni la'aanta Itoobiya ka haysata dhinaca Soomaaliya? Xaaladda gobolka inay Masar howlgalka cusub ee AUSSOM ka mid noqonto ama ay ka mid noqoto, maxaa ku jaban oo dhibaato ah oo ka imaan kara? Soomaaliyase maxaa la gudboon? Masar dhankeeda maxay tahay faa'iidada ugu jirta inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM? Intaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal barnaamijka qaybaha hore idinkugu soo gudbin doonaa wargeys lagu magacaabo ama telefishin lagu magacaabo Asharq News oo ku yaala waddanka Masar ayaa soo bandhigay wax kasta oo shalay ka dhacay magaalada Qaahira, wixii ay ku wada hadleen, war-saxaafadeedkii ay soo saareen iyo xogta oo dhammaystiran. Waxaana xogtaas marka aan idinla wadaago, weliba xog caddaynteeda wadata, marka aan idinla wadaago waxaad ogaan doontaan howlgalka cusub ee AUSSOM in Masar waddanka koowaad ay tahay. Meel kusii qoro. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Soomaalida oo u kala qaybsantay Masar iyo Itoobiya. Haddaad maanta tidhaahdid Masar way qaldan tahay, Itoobiya ayaan rabnaa, waxaa lagu leeyahay Amxaar ayaa tahay. Haddii aad tidhaahdid Masar ayaan la jirnaa, Masaraan rabnaa, Itoobiya ma rabno, waxaa lagu leeyahay Masar wax ay ku haysa sheeg, iyadaa Falastiin wax u qaban la. Haddaba meesha waxaa taalla dana siyaasi ah iyo arrimo badan oo ay tahay in si qoto dheer loo eego. Haddaba si guud ayaan u faaqidi doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixintii Asharq News uu ka qoray min bilow ilaa iyo dhammaad, sida uu wargeyska ama telefishinka u qoray xogta oo dhammaystiran. Weliba Axmed Macalin Fiqi wuxuu afkiisa ka leeyahay Masar waa dal geesiyaal ah oo yaqaana la dagaalanka argagixisada, aad ayayna farxad inoogu tahay in howlgalka cusub ee AUSSOM aan khibradooda ka faa'iidaysano. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aanan barnaamijkan u gudagelin, daawadayaasheeda qiimaha badan ee sharafta badanow, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka marka hore inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtidaada ah barnaamijka markaad dhageysatid kadib, aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faalada noogu qor. Dhammaan qodobada aan soo qaadan doono waxaan hubaa qofka ilaa iyo dhammaadka barnaamijka daawada, like-tana saara, xaqiiqdii waxaan hubaa in maanta aragtidiisa ay isbedelayso oo uu ka baxayo waxyaabahan qallafsan ee ah Masaraan taageera ama Etoobiyaan taageera. Haddaba aan bilowno. Sidoo kale subscribe-tu aaday muhiim iigu tahay si aan 300,000 u gaarno, waan idinka codsanayaa saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa kow ku ah, sida uu wargeyska Asharq qorayo, iskaashiga istaraatiijiyadeed, waa dardargelinta dhismaha Midowda Afrikada cusub, taasoo hadda ka dhigan in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen Midowda Afrikada cusub sidii loo dardargelin lahaa iyo taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa war qoraal ah oo ay si wadajir ah u soo saareen Masar iyo Soomaaliya ku sheegtay in labada wasiir ay magaalada Qaahira ku yeesheen wadahadallo laba geesood ah oo lagu dabagelayo xiriirka guud ee labada dal ama lagu xoojinayo iyo arrimaha ugu muhiimsan gobolka iyo caalamka. Labada wasiir ayaa ku heshiiyey, sida lagu sheegay warmurtiyeedka, in muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado xiriirka labada dal lana gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed si loo qabto kulamo isdaba joog ah oo wadatashi ah oo la qoondeeyey. Istaraatiijiyadaha ayaana waxay dhinac gaara u noqon doonaan siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, ganacsiga iyo ciidamada iyo dhinaca waxbarashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Masar ay si buuxda u taageerayso madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo mabaadi'da sharciga caalamiga ah, iyadoo oo isagoo tilmaamay waxa yacni qodob ka hadlayo heshiiskii 11-kii December ee sanadkan lagu galay magaalada Ankara.
Kaas oo xaqiijinaya mabaadi'da ay tahay in lagu dhaqmo si kor loogu qaado Masar. Marka halkan waxaa muuqata inay gantaal ku ridayso Etoobiya oo ay leedahay, yacni xadgudubkaas aad wadaan haddaad ka tanaasusheen waa wax fiican. Labada dhinac marka waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo dhismaha cusub ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Afrika ee AUSSOM. Marka xisaabka ku darso, Masar AUSSOM wadanka koowaad ayay noqon doontaa, sida warbixinta wargeyska ama telefishinka uu qoray oo haddaba aad arki kartid ku cad. Labada wasiir waxa ay ka codsadeen saaxiibada Midowga Afrika inay bixiyaan dhaqaalaha lagama maarmaanka ah ee joogtada ah ee howlgalka cusub. Yacni ciidanka Masar hadda dhaqaala loo raadinaya keliya, laakiin Soomaaliya way ogoshahay, iyada oo la tix gelinayo saameynta ay Geeska Afrika iyo Badda Casba ku yeelanayaan ganacsiga iyo socdaalka. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la taageero dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto in ciidamadeeda ay awood ay kula dagaalamaan argagixisada ay yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa yidhi, sida lagu sheegay warmurtiyeedka wadajirka ah, wuxuu yidhi: "Hamiga Soomaaliya ee ku aadan in Masar si tayo leh oo wax ku ool ah uga qayb gasho howlgalka cusub si ay Soomaaliya u gaarto hadafkeeda, iyada oo la eegayo awoodda sare ee ciidamada Masar iyo khibradda ballaaran ee ay u leedahay la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale waaye aragnimada ay Masar u leedahay taageeridda dhismaha hay-adaha dowliga ah." Marka laga soo tago iskaashiga militari ee labada dal ka dhexeeya, Masar wuxuu leeyahay waa wadan khibrad leh. Labada dhinac ayaa dib u eegis ku sameeyey horumarka dhinaca iskaashiga labageesoodka ah ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo dhinacyo kala duwan leh, iyada oo mid ay yihiin tababarada, diblomaasiyadda, militariga, caafimaadka, taageeridda awoodaha dhinaca Soomaaliya ee dhinaca sharci dejinta. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay xoojinta iyo horumarka xiriirka ganacsi ee labada dal iyo in laga shaqeeyo sidii uu guul u noqon lahaa shirka madasha ganacsiga Masar iyo Soomaaliya oo Qaahiro lagu wado in dhowaan lagu qabto. Dhinaca amniga ayaa sidoo kale laga hadlay iyo sidii amniga awood iyo iskaashi looga sameyn lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay Masar si wada jir ah shir jaraa'id ay ku qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ixtiraamka madax banaanida Soomaaliya, isagoo xusay in laga wada hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo arrimo badan oo khuseeya labada dal. Wuxuu sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan sare u qaadidda xiriirka iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed, waxaana uu yidhi waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan sida xiriirka dhaqaalaha, ganacsiga oo ay ku jirto xoojinta, yani sidii loo xoojin lahaa xiriirka Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu intaas ku daray, wuxuu yidhi: "Waxaan ku heshiinay inaan dhowaan ku qabanno madasha dhaqaalaha qaybta labaad bisha Janaayo Qaahira," isagoo xusay in Fiqi uu kala hadlay iskaashiga amni iyo militari iyo bixinta dhaqaalaha lagama maarmaanka ah booliiska iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya si ay ula dagaalamaan argagixisada. Waxaana ka wada hadalna, uu yidhi, in la iska kaashado dhisidda awoodaha iyo taageero, waa taageero buuxda oo la siiyo Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Masar: "Waxaan ka hadalnay in gebi ahaanba la diiday tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo khatar ku ah midnimada ammaanka Soomaaliya, waxaana dhowaan dhici doona shir Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay yeelan doonaan oo heer wasiiro arrimo dibadeed ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda wadan ayaana isu imaan doona." Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaga oo mahadcelinaya wuxuu yidhi: "Waxay nagu taageertay inaan isbeddel samayno, waxay naga dhigtay inaan istaagno mowqifkii ugu dambeeyey ee saameeyey midnimada Soomaaliya, yacni sameeyey midnimada Soomaaliya." Isaga oo sidoo kale ka hadlayay ku dhawaaqidda Itoobiya heshiiskii ay gashay 2024 bishii Janaayo ee ahaa inay bad kiraysanayso oo ay Somaliland kula heshiisay, taasoo ugu dambeyn keentay in xiisadda meel adag ay gaarto, weliba aad waa dabcan weliba si aada u adag. Haddaba intaas waa warbixinta guud ee ay Masar iyo sidoo kale Soomaaliya heshiiskii ay galeen ama kulankii ay yeesheen wixii kasoo baxay. Haddaba su-aalo badan ayaa ka jira arrintan oo ku aadan, yacni Masar iyo Itoobiya maxay Soomaaliya isugu haystaan? Runtii waa su-aalo aada muhiim u ah.
Maxay Itoobiya u diidan tahay in ciidanka Masar qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM? Maxayse Soomaaliya hadda la gudboon oo go-ana? Labada dal yaa Soomaaliya dan ugu jirtaa la macaamilkooda? Maxayse Itoobiya uga baqaysaa Masar? Waa maxay awoodda iyo kontaroolka Itoobiya ay Soomaaliya uga baahan tahay? Itoobiya waxay kasoo horjeedaa in ciidamada Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, African Union Somali Mission, sababo dhowr ah oo ah kuwo siyaasadeed, amni, dhaqan dhaqaale, oo dabcan dhammaantood Itoobiya ay muhiim u aragto. Tartanka istaraatiijiga ah ee gobolka. Itoobiya iyo Masar waxay si weyn ugu kala qaybsan yihiin arrimaha gobolka, gaar ahaan khilaafka webiga Niil, Grand Ethiopian Renaissance Dam. Masar waxay u aragtaa Itoobiya khatar inay ku tahay biyaha Niilka, halka Itoobiya ay Masar u aragto cadow doonaya in horumarkeeda uu joojiyo. Ku lug lahaanshaha Masar ee Soomaaliyana waxay Itoobiya u aragtaa in Masar isku dayeyso inay ku soo xirato xulafada gobolka oo ay carqaladeyso saameynta Itoobiya. Itoobiya waxa ay ka baqaysaa in Masar ay xiriir dhow hadda la leedahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya, si ay iskugu daydo inay faragelin ku samayso siyaasadda Soomaaliya. Tani waxay wiiqaysaa saameyntii Itoobiya ay ku lahayd Soomaaliya. Kalsooni la'aanta dhinaca taariikhiga markii aynu Itoobiya waxay ka walwalsan tahay in Masar ay isticmaasho ciidankeeda ka mid noqon lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM si ay ugu xoogeysato Soomaaliya oo ay ka dhisto saameyn iyo saldhig military, iyada oo sidoo kale Itoobiya dhinacan in laga soo galo ay marnaba ogoleyn. Itoobiya waxay dooneysaa inay Soomaaliya kusii jirto saameynteeda, yacni inay Soomaaliya weli ku dhex jirto, iyada oo weliba saameyn gaar ah iyadoo isu aragta inay iyadu ku leedahay. Haddaba Soomaaliya maxaa la gudboon? Soomaaliya waa inay si taxadar leh uga shaqeysaa xiriirka labada wadan, iyada oo ilaalinaysa danaha qarankeeda kow, kana faa'iideysanaysa tartanka. Soomaaliya waa inay labada wadanba u isticmaashaa sidii fursad ay ku heli lahayd, iyada oo dhaqaalaha, tababarka ciidamada, horumarka siyaasadeed intaba ka fikirayso. Waa inay hubisaa in xiriirka Itoobiya iyo Masar midkoodna aanu khatar gelin madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya waa inay ka fogaataa inay dhinac la safato Itoobiya ama Masar. Taas beddelkeeda waa inay ku adkaysataa in taageerada labada wadan ay ku salaysan tahay danaha qaran. Haddaba Soomaaliya sidoo kale waa inay ka shaqaysaa ama ay la shaqaysaa Midowga Afrika iyo ururada kale ee caalamiga ah si ay uga hortagto in xiisadaha Itoobiya iyo Masar ay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Soomaaliya marka dhowrkaas qodob ayaa muhiim u ah. Haddaba labada dal garanay, maxaa Masar iyadoo dan ah oo ugu jira oo halkan ay isugu soo maqiiqaysaa, maadaama hadda aan loo baahnayn howlgalka AUSSOM, wadamadii Geeska Afrikana ay ka mid ahayn? Saameynta ay rabto Masar waxay rabtaa inay tartan istaraatiiji ah oo ka dhan ah Itoobiya ka bilowdo Soomaaliya. Masar Soomaaliya waxay u aragtaa fursad ay uga soo dhowaan karto Itoobiya oo ah cadow, yacni ay u aragta cadow istaraatiiji ah oo ay leedahay oo kala dhexeeya biyaha webiga Niil. Ku lug lahaanshaha AUSSOM waxay Masar siinaysaa fursad ay saameyn militari iyo mid siyaasadeed ugu yeelanayso gobolka Geeska Afrika oo Itoobiya hadda ay hogaanka u hayso. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo u dhow marinka Baabulmandab, marinbiyoodka muhiimka ah Gacanka Cadmeed, halkaas oo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee caalamiga ah uu hadda yacni maro. Masar marka waxay rabtaa inay joogitaankeeda ciidamadeeda militariga inay xoog ku yeeshaan Soomaaliya, waana waxyaabaha keenay maanta in lagu hardamo, sidoo kalena keenay in Itoobiya ka naxdo in ciidamo Masaari ah ay Soomaaliya qayb ka noqdaan howlgalka cusub. Haddaba gabagabada, ma Itoobiya ayaad la jirtaa weli mise Masar? Mise waxay tahay inaan dhammaanteen ka fikirno maxaa dan ah oo labada wadan aynu ku qabnaa, innaga oo ka faa'iidaysanayna hardanka iyo tartanka siyaasadeed ee ka dhexeeya? Maxaanse u baahannahay? Siyaasi noocee ah ayaan u baahannahay oo aragtidiisa ku saleeya in si nabad ah gobolka aan danaheenna uga fushanno? Ma waxaan u baahannahay nin cadiifad siyaasadeed oo gooni ah ay hayso, kaas oo Itoobiya cadow nooga dhigaya, Masarna saaxiib nooga dhigaya? Mise waxaan u baahannahay mid Masar cadow nooga dhigaya, Itoobiyana saaxiib nooga dhigaya? Runtii waa qodob aad muhiim u ah.
Aragtidaada dhinaca faallada iigu reeb. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.